Waa idin salaamayaa ikhwaani wa akhawaati. Soomaaliyay, raggan siyaasiyiinta isku sheega oo dhaha saamiley siyaasad siya maxay saamiley baan nahay. Horta yaa soo doortay? Saamiley siyaasad ma waxay ku leeyihiin ku yihiin qabiil mise waxay ku yihiin siyaasad oo waa urur siyaasadeed oo doorasho galay oo kuraas leh? Horta dadkanaga maxaa ka qaldan? Ka waran haddii inta guriga guri lagu siiyo, furihiisana lagu siiyo, iridda ka gal lagu yidhahdo, aad tidhahdo maya, iridda ka geli maa, daaqadan ka gelaya. Saamiley siyaasi waxaad ku noqon kartaa ama siyaasadeed inaad tahay urur sharciyeysan oo doorasho galay dhexdiisa, soo doortay maamul, maamul leh, xafiisyo leh, sharciyeysan, xubno leh, guddiyo leh, nidaam dowladeed ku shaqeeya. Sababtoo ah xisbi walba wuxuu u dhisan yahay inuu sidii dowladda ayuu u dhisan yahay. Maxaa yeelay xisbigaas hadduu ku guuleysto berri doorashada, dowladdiisu waa u dhisan tahay ee maaha wax laga fekerayo sida annaga u haysana maaha. Bal ka warrama aniga haddii aan iska soo qaato suud oo microfon soo qaato, wariyana aan soo wato, aan idhaahdo siyaasi baan ahay, doorashadan wax ku leeyahay, maamulkan wax ku leeyahay, taladan wax ku leeyahay, shirka ayaan wax ka gelaa, waxbaan wax dowladnimadan wax ka go'aaminaya, haddii kale qorayaan qaadanaa, waa dagaalamaya, waxaan wax ka jira male, waxaan aqoonsanaa maaha, sharci maaha. Yaa adiga kuu sharciyey waxaan inaad samaysid? Inaad dastuur ka hadashid oo tidhaahdo waa diiday ama waa yeelay, maxaa adiga yaa ku xil saartay? Dastuurka hal codaad ku leedahay ka soo qaad. Maalintii loo codaynayo oo shacabka su'aal la weydiinayo, shacabka ayaad ka mid tahay. Markaasaad waxaad qori waad dhihi kartaa maya mise haa. Laakiin xisbi ma tihid oo golaha deegaanka doorasho maadan gelin oo xisbi oo macnaha xubno kuma lihin oo maaragtay golaha gobolka xubno kuma lihin oo dowladda baarlamaanka qaranka xubno kuma lihin. Hadduu hal iska kaa taagaysan ku jira, hadda doorashadaada iyo sharcigaaga kuma soo gelin. Adduunka marka wax la dooranayo, xisbiyadu oo siyaasadda iyo dimuqraadiga laga hadlayo ay maalin arko ay meelaha ka sheegaan, way iska dhahayaan dimuqraadi, laakiin ma fahansana. Ka soo qaad xisbi ayaa tahay, ka soo qaad midkaan hadda dheer oo kale, xisbi wuxuu ku yidhi xisbi Daljir la yidhaahdo. Daljir yaa doortay? Muxuu yahay? Xaguu ka shaqeeya? Aniga magac waan la bixi karaa, afar saaxiibadayna inta soo aruursado waan dhihi karaa ku-xigeenka iyo milka iyo jaam waay. Maahan xisbi saas laguma noqdo. Xisbina maahan dhagaxaad meel dhoodhoobanayso iyo anigaba halkaanaan taabsaday iyo mooryaannimo ma ahan. Adduunku sharci ayuu ku shaqeeyaa iyo dimuqraadiyadu waa sharci. Xisbi ayaad samaystay, xisbigan waa inuu doorashada la diiwaangeliya, sharciyeeya, qaanuunka uu soo buuxiya. Markuu soo buuxiyo waa inuu doorasho gala wey. Doorashada marka la gelayo waa in la yidhaahdo intaas percentage xisbigii macnaha ka hoos mara baarlamaanka kursi kuma leh. Kasoo qaad 5% haddii uu 5% uu cod helo, codadka la ridanayo, hal kursi uu leeyahay. Kasoo qaad markaas halkaas kursi uu leeyahay oo baarlamaanka uu ku yeesho, yaa la siinayaa marka? Ma waxaa la siinayaa ninka xisbiga hogaaminaya? Caqli maaha. Waa in xisbiga dhexdiisa tartan la furo way, intaan doorashadaba la gaarin xisbigu dhexdiisa inuu tartamo waay oo xubnihiisu ay si soo sharaxaan oo xisbigu doorto waay. Xisbigu markuu doorto asagaa u kala saaraya Qofkaana lambar 1 gela, kanaa lambar 2 gela, kana 3 gela, 4, 5, ilaa intii ugu talagalaan. Hadhow kuraasta ay ku guuleystaan, hadday laba kursi helaan, kasoo qaad labada qof ugu horeyda aa kala qaadanaysa 1 iyo 2. Ma ahan aniga intaan soo boodo ama lacag inta bixiyo aan idhahdo anaa aniga in laysiiyo waayo, haddii aan laysiinina xisbiga waa ka baxay. Maaha saas, maaha. Waa inuu sharci qodobaysan jiro. Sharcigaas xisbigu markuu u kala horhoreeyo, ay iyagu soo sameeyaan, soo doortaan, ayay guddiga doorashada u gudbinayaan. Guddiga doorashadu hadhow dee labadii macnaha kusad waxay og yihiin baarlamaanka qofka gelaya waa la yaqaanaa, baarlamaanka degmadana qofka gelaya waa la yaqaanaa. Sidoo kale iyaguna doorasho loo sameynayo, baarlamaanka gobolka asagana sidoo waay. Dimuqraadiya waxaasaa la yidhahdaa. Ee waxa ay kuwan hadda qaylinay iyo wax Soomaali ay taqaano ma ahan dimuqraadiya maaha. Dimuqraadiyadu waxa weye waa doorasho, waa wax step by step ku socda waaye, tallaabo tallaabo weeyaan, wax walbana waa doorasho. Adoo xisbiga ku jira kaalinta labaad ayaa laga yaabaa inaad dowladda aadan ka mid noqonin, oo xisbiyo kale inta isku tagaan kaa tira bataa, iyaguna ay marka saas ay dowladda ku dhisaan. Marka adigu mucaarad ataa, marka waa sax, markaas mucaarad ayaa tahay, oo xisbiyo kale hadday dowladdii dhistaan, adiga mucaarad ayaad noqon kartaa. Markaas mucaarad ayaad tahay. Laga yaaba inaad 20% ama 30% aad ku leedahay kuraasta baarlamaanka, laakiin awoodda dowladda adigu ma haysid. Keliya waxbaad mucaaradi kartaa. Marka adigoo shar waxa mucaaradaya diidan, marka wax mucaaradayna qoryaan qaadana waa diida maaha. Markaa aad macnaha wax haddaad ku qanacsanayn ama aad xisbigaaga uusan ka helin sida wax loo wado, waxaad dhihi kartaa markii codka la qaadayo kale, baarlamaanku codeynayo, sharci wax u codeynayo, waxaa leedahay waa diiday. De markaas markay kuwa kale u codeeyaan oo meesha ku badan, de waxoodii ayagaas way soconayaan, adigu waa diido unbaad leedahay. Markaad diiddo, meelaad ku qorane, aniga sharcigaas hadhow waa diiday, gadaalaad kusoo cusboonaysiin kartaa, waxaa doodaada sii wadanay. Markii lagaa codbato, meesha vote-kii ku dhammaado, sharciga waa fulay, ama diid ama ha diidin, waa soconaya. Macnaheedu waa diida maaha, wax ka soconaya ma laha. Ciidan aan soo aruursanaya, godaan aan qodana, xabadaan ridaa, dadkaan laynaa, dimuqraadiya miya? Marka dimuqraadi waad sheegay, laakiin ma garanaysa. Marka dadkan waxaan u sheegi lahay, dimuqraadiyadda aad ku qaylisaan ood mikrofonada la taagan tihiin iyo waa diidnay iyo 15-ka Maay waxa ka jira madaxweyne hore waay, adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Who are you? Waa idinka saxaya ninkan, kuma taageeraya aniga qaladka uu sameynayo, inuu doorashada qabto, inuu waxa mar hore diyaariyo waayahay, laakiin maxaad dhaantaan isaga? Isaga idinka sharciyad badan maanta. Daaqadan ka soo dhacaya dee dimuqraadi maaha, waxaa weeyaan waa fawdo. Fawdana waa midda halkaasna dhigtay, waxa maanta halkaasna geesaan naga dhigay waa fawdada. Laakiin adinku haddaad ku cimri dheeraysanaysaan oo lacag ku helaysaan oo ajaanib lacag uga soo qaadanaysaan, ilmihiinana aad ku biilanaysaan oo dabadaha geysteen wax ku baranayaan oo kuwa dhimanaysa iyagu ku jirin, waxaa weeye yaa mustaqbalkood meesha ku dhammaana? Waa dadka shacabka iyo dalka ayaa u lagu xirnaanaya. Dantiinni ayaa waxay ku jirtaa inaasaan aad ahaataan mooryaannimo aad ku shaqaysaan, adoo maskax lahayn, adoo damiina, adoo eberka ah ayaad waxaad rabtaa xoog iyo qajajac inaad wax ku heshid. Okay, kursiga markaa haysatid, markaa meel xil lagu dhiibo, waa macaan tahay, wax kasta waa saxan yihiin, indhahaaga waa cagaar waay. Laakiin markii aad waxba hayn, waxa waye dabadhilifaa noqona, halkaasaan istaaga, wax kasta waa diidaan leeyahay, lacagta qolada rabaan kasoo qaada, cadow kastoo Soomaaliyeed aad carabka u laalaadina, sirta war aad leedahay anaa waxaan kala furfuraya, daadinaya, adduunku lacag la isa taageera. Yaa hoteelada idinka bixiya? Yaa diyaaradaha idinka bixiya? Yaa idinka bixiya waxaan? Yaa ilmaha idiin biila? Lama shaqaysaane. Waa dabadhilifnimo iyo adeegsi leedan adeegsado. War Soomaaliyey, waxaan iska qabta, siyaasad ma yaqaanaane. Waa idin salaamay.